Dagaalkan socda ma soo dhammaanaya mase laga adkaanaya? Maya, lagama adkaanayo. Waxaana inoo ballana 3 bilood ka bacdi way wada nool haddaynu wada nool nahay, ama 4 bilood ka bacdi. Maxaan looga adkaanayn? Meelaha hadda dagaalku ka dhacayo dadna waa looga sheekeeya, dheg bay ku maqlaan. Ma laga adkaanaya? May, lagama adkaanayo. Waxaan looga adkaanayn dhulkan waxa weeye hadda lagu dagaalamayo waa buurihii, maba la gaarinba dooxooyinkii meelaha ay buuruhu ka bilaaban jireen baa la joogaa. Ciyaalka waxa uu dhulkaa jooga way ku qoslayaan. Meelaha loo socdo waxaa loo soconaya 3 maalmood oo lug ah ayaa loo soconaya. Dhulka waxa weeye muhiimka ah oo in lagu dagaalamo loogu talagalay oo 100-ka sano waxa weye soo socda in waxa weeye dadkaas halkaa jooga aan laga saari karin ay ku talagaleen. Waxa weeye waa 3 maalin, 4 maalin baa loo soconaya. Marka markii la dhex tago, intee lagu sii dhex lugeynaya dhulkaas? 10 maalin iyo ka badan, 20 maalin ayaa lagu sii dhex lugeynaya oo midba mid ka sii daran yahay. Wax u geli karana malaa. 100 nin baa laga adkaan karay, iska daa wax kale, halkaa kale 100 nin baan laga adkaan karin Soomaaliya o dhan hadday isugu timaadbo. Marka in laga adkaanayo suurtagal sidaas u noqonayn. Kaliya waxaan kaliya ku soo afjarayaa, wax xal ma la heli karaa? Ha, xal waa la heli karaa. Maxaa loo heli karaa? Maamulka Puntland oo dhaytiisi dhacay in gadaal meeluu isugu yimaadaa oo la dhisto oo laga dhigo wax ma ogtahay stable oo waxa weeye foundationkiisa laga dhisay oo dadku ku wada qanacsan yihiin.
Waxaa la Usuusana usoo gaabi, usuusana usoo gaabi, inaadan.
Marka waxaan halkaasaan ku gabagabeynaya, dadku waxa weeye ku wada qanacsan yihiin oo la wada dhisto oo dadka halkaa degan maamulka inay leeyihiin oo facilitigiis uu gaarayo ay aaminaan, markaasna automatic maamulkooda waxa weye ay taageeraan, laakiin xabad loogama adkaanayo. Halkaasaan ku dhameeyay hore.
Carfaan, soo dhawow inaadan.
Niyow, su'aal ma weydiin karaa? Hadal geli maayo.
Waa dhowa.
Maya, kiingio hal mar ma
Walaale, hal mar
Maya, hal mar sug, ninkii waa hadasheen, Carfaan hal mar siinaya.
isiiso, hal mar ma isiiso. Anaa deegaanka aqaanay.
Maya, inaadan suldaamada sug, sug suldaamada. Ninka Cali Salmaan kugu dhamaystay, qofka fikradiisa hala qaato. Carfaan ay qaado inaadan hal mar.
Intiin waan salaamayaa. Horta waxaan rabaa in yar inaan laba erey ka dhaho walaal, wax badan inaan ku dheeraado ma rabo.
Ku socona, soo dhawow Carfaan inaadan, long time, waqti isku haydimisay.
Boqortooyo. Waa dhowahay in adeer qaali, sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa horta laba erey inaan ka dhiibto walaal. Qodobka koowaad horta waxa weeye mucaarad iyo argagixiso. Dowladda Puntland qofku waa mucaaradi karaa, mucaaradna wuu noqon karaa. Maamulka meesha ku jirana yacni mucaarad inuu yeesho waa wax loogu talagalo caalamka, mucaarad iyo muxaafid ku dhisan. Laakiin argagixisadan meesha timi, wiilka hadda iga horreeyay fikirkiisa uu leeyahay caddaan meesha kuma noolaan kara, ma annagaa keenay carabtii
السلام عليكم جمعة مباركة. الله يرزقكم يا رب عاوية.
iga deji islaantan Islaantan iga deji sheebolbo
Waa dejiye, waa dejiye Carabta ha.
Iga deji sheebolbo Ee deji carabna ma rabo.
Waa dejiye, waa dejiye Carabta ha, Carabta lacag bay iga barteen, lacagta iga weya yamaan inaa oo jihaad ku jiro ma ogo. Ku soco inaadan.
Marka midda ah carab iyo cadaan iyo Afrikaan iyo mid kasta sharciyadooda iyagoo laga helay oo dheydka ay soo galeen laga helay oo fiisooyinka ay ku soo galeen la helay baa meesha yaalla. Baktigoodii baa meesha yaalla. Ma annagaa keenay? Xagee kas imaadeen? Ma dad noocaas oo kalea ku noolaa? Way imaadeen dadkan. Dadkanna waa cadow, waana dad ku soo duulay. Cidnana ma siyaasadayn karto naf iyo maal iyo mood waxaan haynana. Horta qofkii reer Puntland wuu ku dhiibayaa, wuu ku bixinayaa. Ayagaana dhammaanaya, sababtoo ah ayagaa wadankeenu noogu yimi. Anagu aniga ayaga guryahoodii iyo rugahoodii kumaanan duulin, ma fahantay? Marka walaal waxba qofka kashi inay cabsata maaha. Qofka muslimka ma cabsado, qofka muslimka ma cabsado, xaqna xaqa guuleysanaya. Ninkan waa nin soo duulay, ninkii soo duulay oo degaankeeni noogu imaaday oo gurigeeni noogu imaaday oo caruurteeni iyo maxasteeni intuu diyaarado iyo daroomo iyo balaayo is ku xirxirayo qarax ku talagalay inuu indhaha ka rido jiil dhan oo noo soo kacaya oo waalidiinteen iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo caruurteen iyo ubadkeenii ku soo duulay oo intaasoo mayl iyo intaasoo maaragtay wadan iyo qaarado u soo gooyey. Horta asaga ama meesha ku dhimanaya ama asagaa firxadoo cararaya. Annagu dhulku ma guurayo, dhulkaygi baan joognaa, hoygeeni baan joognaa, waan ku dagaalamaynaa, waan ilaah baa nala jira, malaa'igtiisaa nala jirta, qalbigeennaa midaysan. Qof kasta oo degaankaas iyo ciiddaas u dhashay wuxuu maanta ka midaysan yihiin gacan iyo maskax iyo Ya.
Kuwa kuwa deegaankaana ka war. Kuwa deegaankaa meesha dhashay wax ka aadayaan.
Horta sug, waxaan ajnabigan aan ka hadlaynaayo, kuwa kaloo degaanka ama waa muslimayaan. Inta badan iyo baaqigaa hari, inta badan iyo baaqigaa hari. Qofkii waxaan ku iri maaragtay hal nino oo maaragtay baradhadu hadday qumaato, kiish baradha hadday hal xabo baradha qumato, intay qurmin lahayd asagaa qoorta laga goynaya.
Hadday ka adkaadaanna?
Ma adkaanayaan, sidee ku adkaanayaan? Aan dadki baa ka badane horta. Ama kaas waa tegayaa, ma fahantay? Ama dadkiisu dhinac ka raacaya kii deegaanka u dhashay, ma garatay? Kii kaloo ajnabiyana la ismaba weydiinaya bartaas aakhira u daaka ah, ma fahantay?
Buurahan ma garanaysaa inaad iyo cabir ma ka haysataa buurahan?
Waan garanayaa walaal, anugu Gabar bari ku dhalataan ahay, dhegeyso. Waxba dadka marka kashooda cabsi yaan lagu beerin, waxba yaan la khalqalgelin. Ninkii baqayo oo fulayo oo gadaal gelaya asagay u taala. Geesi geesi xabadda iyo miinada u dhigaya oo nolol iyo geeriba yaqaana baa tegaya furinta. Marka waxba ha cabsanina, horay u socda. Waan idin garab taagannahay, ducaanu idinla garab taagannahay, hididiilaanu idinla garab taagannahay, hanti baa idinla garab taagannahay, ilaa keenna ugu dambeeya, ilaa keenna ugu dambeeya, rag iyo dumar, saqiir iyo waayeel iyo ciroole, keenna ugu dambeeya aanu guusha gaarayno, waanu soconaynaa. Horey u socdaan leeyahay. Reer Puntland guulaystaan leeyahay. Waxaan ku iri cidina idima joojin karto, nina qofna gurigiisa loogagama adkaan karo. Taas horta waxba waxba yaan la siyaasadayn, waxba yaanan maaragtay kashiina cabsi la gelin, waxba yaanan dad dana kale le aysan idin cabsi gelin.
Puntland soo Puntland soo tii lagu kala tegay.
Horay u socda, guuleysta. Reer barina waa guuleysanaya, dad islaamaan nahay, dad ilaahay yaqaanaan,
Masuusano gabadha uga baxa gabadha gabar waxaa way qorki ah, waxaa weeyaan wabeneeye ah landheer ah beerka ogsoon.
dad ilaahay yaqaanaanu, dad islaamaanu nahay, dad soomo salaadaanu nahay, dad ilaahay la jiraanu nahay, dad baqaya ma nihin, dad gaalo oo la musliminayana ma nihin, ma fahantay? Waxba qofka muslimka oo mu'minka ma baqo. Waanu iska celinaynaa, waanu guulaysanaynaa, waanu isku tiirsanaanaynaa dal iyo dibad. Maanta qofka Puntlandna way wadaysan yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Magaciina ha jiro, calankiinu ha jiro, dadnimadiinu ha jirto, degaankiinuna qofna kuma ladayo.
Waxa waye mid ku saxan yihiin, waayo qofku haddii uusan wax cadaalada uusan raacin oo reer wuxuu leeyahay uu raaco, qofkaas bini aadmi maaha, waa qof qof uu shaqaynaya. Sidaa darteed horta wax maamula meeshaan ma jiraanin. Puntland markii magacaa lasoo qaato, dhulka Udug baa la dhahaa. Dhulka Udugana meesha la dhaho maamulkii la wada dhistay 1998-dii ma aha. Waa buurtaas Calmiskeed ilaa iyo Raasa Casayr meesha la dhaho, buurta Goolis la dhaho, waa ilaa waxa weeye 500 oo kilomitir weeye. Iyo buurtaas waxaa la dhahaa Calmadow iyo buurta Calmadow, labadaasaa la dhahaa.
Cabdoo soo dhaweynaya.
Labadaa buurood oo gobolka Bari ku yaala ayaa la dhahaa gooli waxa weeye dhulka Uduga. Puntlandna dhulka Uduga loo soo qaatay 1932-dii baana magacaas la bixiyey, faraaceyntii baana bixisay. Magac soo jireena weeye, dhulkaas weligii waa lahaa. Laakiin administrationka meesha ka jira iyo maamulka ka jira, maamul waxa weeye dhaydkiisa dhacay oo expire weeye, ama diida ama yeela, dastuuriyan u dhacay, xuduudiyan u dhacay, ikrimiyan beeleed u dhacay. Intaasba waa halkaa. Buurahan iyo waxa maxaa jooga buurahan? Maamulka qabiilka ah oo cashuur aan qofka waxa weeye qabiilka ahayn qabiilka kale ah aan loogu talagelin laga qaadayo hantidiisii, dad waxaa u dulqaadan waayey ayaa degaankoodii gadaal ugu noqday, maadaama waxa weeye maamulkaas uu laamigaas keliya uu ka shaqeeyo, uusan ka shaqayn waxa weeye inta kaleeto. Dadkii waxa weeye cashuurta qabiilku qaadanayo u dulqaadan waayey ayaa uu degaankoodii rasmiga ahaa ku noqday iyo dhulkoodii waxa weeye xarshinta ahaa, dhulkoodii, ceelashoodii, geeloodii, idahoodii, riyahoodii, dhulkoodii degaanka ay lahaayeen rasmiga u lahaayeen ayay ku laabteen. Waxay dhaheen cashuur bilaash lana kama qaadayo laamiga oo waxa weeye hadba dhinac loo raaco. Dadkii kaleeto oo waxa weeye iska maxasta ahaa oo aan waxba diidi karin, waxna miisaami karin, iyagu waa inta waxa weeye la socota weeye. Sidaas hadday tahay, waxaa la yidhi waxaa jooga Carab, waxaa jooga ajnebi. Annagu ma cawaan baa naloo malayay. Buuraha waxa weeye Goolis iska daa, waxa weeye qof ama magaalo ka yimi ama Aasiya ka yimi ama Yurub ka yimi ama meel kale ka yimi oo ku noolaan kara adeerka Cali ma joogo, ma jiro.
Xataa iska daa waxa kaleeto, waxa ku noolaan karin qofka ka yimi uur caleed iyo ka yimi oo xataa isla reerka yihiin baa ku noolaan karin. Qofka ku noolaan kara waa qof ku dhashay meesha, ku barbaaray, la qabsaday, ee garanaya meesha waxa weeye dabaysha xagaaga neecawdeedu ay ka soo dhacdo, garanaya meesha dabaysha wajiina neecawdeedu ay ka soo dhacdo, garanaya meesha godka harka leh, garanaya ceelkeeda, garanaya waxa weeye duhurkii meesha waxa weeye ku wanaagsan nolosha, garanaya casarkii meesha nolosha ku wanaagsan, garanaya waxa weeye aroortii meesha nolosha ku wanaagsan, garanaya habeenkii meesha nolosha ku wanaagsan. Intaasoo cimilo bay leedahay, kala duwan bay leedahay. Habeenkii maalintii waxa weeye aroorada lagu noolaadaa, meelaha waxa weeye buuraha meesha ugu sarreysa lagu noolaadaa, waayo togogu waxa weeye 200 mitir iyo 200 mitir iyo ka badan iyo 300 mitir iyo maxaa ka badan 400, 500 mitir bay hoos u qodan yihiin. Suurtagal maaha qofku iyagoo qoraxa inuu ku noolaado. Waa in aroorada loo soo baxaa, xoolaha loo soo saaraa. Duhur casarkii markay tahay wixii ka dambeeya arooradu waa qabow, waayo dee 500 fiid weeye oo kor ah, laguma noolaan karo. Qofku waa inuu soo
Soo gaabi. Soo gaabi inaadeer, soo gaabi. Ani tomorrow safar baa ahayd. Okay, soo gaabi inaadeer. Horta waxaan ii sheegayaa ninka la yidhaahdo Masuul Sarow, aniga tomorrow safar baa ahay inaadeer, wadankii aan u socdaa.
mas
Hadduu Ilaah yidhaahdo dagaalkaasaan ka qayb gelayaa insha Allah, hadduu Ilahina gaarsiiyo. Marka horta intaasaa nii sheegayaa, lisoo cafiyo hadduu Ilaahay nabad igu soo celiyo. Aniga macaardi ma ihi.
War maya.
Ina adeer.
Kinkio boos xaggee ka soo degaysaa? Ma Garoowe mase Boosaaso?
Sugin adeer, one second aan dhamaysto, one second aan dhamaysto, sugin adeer. Horta niyow, aniga Puntland dadka jooga Daacish waxay doonaan ha ahaadaan. Puntland haddee dhisan tahayna aniga ii dhisan tahay, haddee burburdho aniga ii burburtay. Waa runta ka hadlo. Horta arrinta jidha waa taas, reer hebel iyo reer hebel iyo waxaas ma oranayo. King Suhayb ahaan ayaan ka hadlayaa, ma garatay? Marka Puntland aan dego, Mudug, Bari ilaa Nugaal, marka intaa dego. Horta arrintaa ka hadlaya waa taa. Aniga halkan baan ka tegayaa, Maraykan baan ka tegayaa, waxaan u socdaa waddankii aan u socdaa, si toosa halkaasaan aadaya. Horta lisoo cafiyo, toos baana aniga u tegayaa meesha dagaalka, qorigeygaan qaadanayaa, waa dagaalamayaa. Raggaasa waxaa la qabaa horta hore ragga meesha joogo ayaa waxaa la qabaa. Insha Allah caawaan baxayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Leefka ugu horeeya waxaan kasoo gelayaa Nairobi. Nairobi aan ka dugaya horta hore. Second wadankii aan toos u aadaya haddii hadda halkaas ka raacaya. Horta arrintaasaa jidha. War soo cafiyo, cafiyo misaabax. Soo gaabi ina adeer, 2 daqiiqo ku soo gaabi. Carfoonna waa siinayaa, dad kaloo meesha saarna waa siinayaa. Soo gaabi maadaama safar ahay, leefka inaan mar dhow soo xiraan rabaayo. Waa ku socon ka dhaasidaa qof kastoo soo qabsadane. Ina adeer, guul iyo gobonimo Puntland, guul baan u rajeynayaa.
War
Waxaana ka dhahay soo gaabi Qof kastana fikradiisa asaga wuu leeyahay, cid ka hor joogta ma jidho.
War Kingi Suhaybu, safar salaama inaade. Safar salaama. Waa kuusoo ducaynaynaa.
Waa siinayaa. Ii soo gaabi lana.
Waa ku safar salaama inaade, waa kuusoo ducaynaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay adiga ikhyaarka leh, kuwa ka horeeyaa jiro ka dagaalamaya,